Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka xiisaa leh, waxyaabaha laga xariiqa Bollywoodka, kuwaasoo daba milicsi iyo rogaal celis leh, waxayna la xiriiraan jalayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale laga qoray, kuwaasoo noloshooda gaarka ah oo aan isdhahan xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartin daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada. Warbixintan ayaa gaar waxay u tahay jalayaasha kasoo muuqda filimka Freddy, kaas oo OTT lagu soo fasaxay, iyo sidoo kale lacagaha ee filimkaasi ay ku sameeyeen. Filimka Freddy ayaa director waxaa ka ahaa Shashank Ghosh. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ahaayeen Kartik Aaryan, Alaya F ee kuwaasoo door muhiima filimkaasi ama doorka hogaaminta filimkaasi lahaayeen. Filimkan ayaa waxaa lasoo fasaxay 2da December, waxaana filimkan uu noqday mid markaani soo dhaweyn fiican ka helay qeybta daawadayaasha. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qoray Parvez Sheikh. Sheekada filimkan waxay ku taxalluqdaa Freddy in uu ku saabsan yahay Kartik Aaryan doorkiisa, kaas oo ah Doctor Freddy Ginwala, waxaana uu yahay mid dentiste xishood badan, wuxuuna sidoo kale isku bedelaa dilaa xilliyada habeenkii. Filimkan ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in qarash ahaan lagu qarash garay lacag gaaraysa 70 karoor, waxaana ay tahay mid markaan dadka ay ka heleen bandhiga Kartik Aaryan ee dandiistanimada filimkaasi, sidoo kalena uu yahay mid markaan ay aada ugu heleen jaliinkiisa. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan aad ka heli karto Disney Plus Hotstar, asagoona lagu soo fasaxay. Warbixintan ayaa markaan waxaan ka eegi doonaa jalayaasha filimkaasi hogaamiye u ahaayeen, door muhiima ku lahaayeen, lacagaha ay ku qaateen doorkooda filimadaasi. Warbixintan ayaa waxaan kasoo xooganay Bollywood Babble. Haddaba liiskood waxaa ku jira jalaaga filimkaas hogaamiye ka ee Kartik Aaryan. Actor Kartik Aaryan ayaa doorkiisa filimka Doctor Freddy Ginwala wuxuu yahay mid uu kaga yaabsaday daawadayaasha, wuxuuna yahay filim ama door aan kal hore jalaagan hore lagu arkin, waxaana wararka ay qorayaan in filimkaas uu ku qaatay doorkiisa filimkaasi lacag gaaraysa 7 karoor. Liiska labaad waxaa ku jirta atirshada Alaya F. Actress Alaya F ayaa doorka filimkan ee Kainaz Irani, kaas oo jecel u qaadaysa Freddy, ayaa wuxuu yahay mid wararka ay sheegaan in atirshadan lacag ahaan loo siiya 1.5 karoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta atirishada kale ee Jennifer Bisinato. Actress Jennifer Bisinato, taas oo door muhiima ku leh filimkani, kaas oo sidoo kale filimkeeda ugu dambeeya lagu arkan oo ah filimka Akshay Kumar Ram Setu, ayaa wararku waxay sheegaan in filimkan Freddy lacag ahaan loo siiyey 35 lakh. Doorkan waxaa ugu dambeeya atirishada kale ee Tripti Agarwal. Actress Tripti Agarwal ayaa waxaa la sheegay in lacag ahaan ay u qaadatay doorkeeda filimkaasi 25 lakh, waxaana filimada kol hore kasoo muuqato filimkaas oo kamid ah filimka Arjun Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan ay ku midoobeen ee K and K. Inta aan kusoo xirina daawada muuqaaladana aan ku eegeynay jilaayaasha kasoo muuqda filimka Freddy, kaas OTT lagu soo fasaxay gaar ahaan Disney Plus Hotstar 2da December, lacagaha filimkaasi ay ku qaateen. Filimkan ayaa soo dhaweyn weyn wuxuu ka helay qeybaha OTT-ga. Sanadkan waa sanadka labaad oo jilaagan lagu soo bandhigayo qeybta OTT-ga filimada, waxaana ka horeeya filimka Dhamaka. Dhinaca tiyaatarna sanadkan hal film ayaa loo daawaday, kaas oo ahaa Bhool Bhulaiyaa 2. Jilaagaasna filimkaasi si aad ah ayaa loogu ammaanay. Sidoo kale filimka shactarada horor ku saabsanaana wuxuu noqday mid guuleystay. Jilaagan ayaa filmo u diyaarsan, isagoo filimka sanada soo socota ee Februaayo 2023-ka loo daawan doono filimka Shehzada, kaasoo film action ah, waxaana kala soo muuqan doonta atirishada lagu magacaabo Kriti Sanon. Intaanu kusoo xirna warbixintana, dad ka heshaan like inoo saar si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin allaabsad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.